Ka gabo, ka gabo. Bas, bas, bas.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Samaroon iyo Ciise way isku dhammaadeen, Soomaalidiina ooma gurmanayso. Dagaal xooggan ayaa saaka dhacay. Nimankii Ciise ahaa waxay soo qaateen hubkii waxa weeye ay kula dagaalamahayeen dhinacaa iyo Canfarti ayay soo qaateen. Dhashiikayaal bay rikiteen. Dhashiike, dhashiike, dhashiike ma taqaana? Dhashiike waxaa weeye boolyara ah ayay rikibteen. Labada luqada hore adine uu lahaa ayaa dhagxaha loo geliyey. Ciise macawis qabaa ku garaacahaya Samaroonti. Ciise waxay sheegteen inay dagaalkan guulo waaweyn ka gaadheen, gebi ahaanba cagta ay mariyeen ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee beesha Samaroon. Gebi ahaanba subaxdii hore hemamowi ahaydba in la ysla maray Sheekh Awaare. Bahashu waxay socotaba ciidanka qaranka Somaliland ayaa ka hor imaaday oo isku dayey inay hor istaagaan oo ku dhahay meeshan magaalo weeye, maatibaa degana, dib u joogsada. Xogo way ka wareegeen, kabacdina dhinac kaley ka wareegeen. Baki meesha la dhaho, Baki magaalada la dhaho ayaa gacan ku dhacday oo Ciise ay gacan ku dhigeen. Haddii taa la dhaafana waxay dhaheen Boorama, Boorama, Boorama ayuu telefoonku leeyahy. Nimankii markaa waxay leeyihiin Ciise guushii ugu weynayd ayaan gacanta ku dhignay, Samaroon waa jabtay maanta ayay leeyihiin. Dagaalkaas ayaa dhacay. Sidoo kale Samaroon way jabtay, oo inay jabtay waxaa ku caddaanhaya waxay soo geliyeen beejaj ay leeyihiin Samaroon waxaa laynaya waa ciidanka qaranka. Maalin horena Ciise markii la caydhsanaya xogow laga yar gacan sarreeyey, ciidanka Somaliland baana laynhaya ayay lahaayeen. Maantana Samaroon waxay leedahay ciidanka Somaliland ee qaranka ayaana laynhaya Samaroon leedahay. Hadba qoladii maalin jabtaaba mararmarsiiyo waxay u raadisaa inay dhahda ciidanka qaranka ayaana laynaya. Qarankuna wuu ku kala dhex jiraaba oo wuu kala celiyaa, sida hadda xaqiiqada soo baxaysaba. Hagaag, dagaalka marka maanta waa kululaa. Nimankii dhagaha iska naareen. Ciise Waraabe nimanka la baxay, Ciise Waraabe, Ciise Riyoole nimankii la baxay, Cumar Geelle iyo Xogow Birmad wuxuu usoo diray misena wiilasha City ee toddobada qaybi baa usoo dhuuntay. Rag waxay keeneen wada macawise qabo leexanayn, misena intii deegaankaa deganayd ayaa qoryaha soo gadato dagaalamaysa. Bahal dhashiko boolyara intay sa u fidiyeen yo afkiisa wax naarasa oo kacaysa naar naar. Samaroon markay arkeen waxa ku socda ruumadka, dee dhashiko waad ogtahay geedgaabka aad ku gaban iyo macal dhagaxoo kale markii lagu fororiyo dhagaxaa kugu noqonaya xabad, dhagaxu ku dhacaa kugu falleedmi, olol kasoo kacaya keliya. Geedahana waxa weye laamaha yararka o dhan buu guri, waxaad ku hoos jiri karta mo. Saaka faraha looga bixiyo qoladii Samaroon. Aabbow hooyaday maad aragtay baa ka dhacday saaka Samaroon. Carar lama dhaha layidhi waxaas carar. Aniga de xoogo badan baan soo raadiyay, beenna ma oo taas. Hadhow Samaroon waxay dhihaysaa maxaad waxaa weeye anaga been nooga sheegi. Daraad Ciise markii la caydhsado meydkooda la dhaawac tirahay waxay u hayeen been baa sheegaysa, been baa sheegaysa. Anigu been ma sheegayo, anu dhexaad baanahay. Samaroonna lama jiro, Ciisena lama jiro. Hadba qoladii maalinka waxa weeye ay ka foorarto waan sheegi, halkan aan ka sheegi, laakiin waxay doonayaan iyagu inaan ceebahooda la sheeg sheegin oo la qariy. Ma qarinayna de waan sheegaynaa. Istaaya waaye, istaaya soo idinkumaana quusanin. Waa sheegaya ceebahooda. Ninba maalin bay tiisa u martaa. Mar horaan u sheegay waxaan dagaal Soomaali baa la dhahaa, laguma kala adkaado. 35 sanay Soomaali isdagaalaysay, up to 1991 iyo hadda inta u dhaxaysay isdagaalaysay. Qolada ugu yara qolada ugu badan way kala adkaan weyda. War istaaya, ragga ha iska laynina. Way diideen sooma, waanadaydi way qaadan waayeen. Waxay daawada ayagu waayo, waxa meesha ay daawada waaba Samaroon iyo Ciise keliya, dad kale maba daawadaba. Weliba Ciisay usii badan yihiin dadkaas. Dhaarood markaan Ciise aan u sheegay in tuulooyinna laga gubay, ragkoodana waxaa weye dhaawacan la dhaawac tiray, Samaroon iska dhaafahayeen. Been baa sheegi, been baa sheegi. Marka been baa sheegay leeyihin, waxay diidahay in ceebahooda la farfaaro oo la qariyo. Dee meesha idinku waa isku faantamaysaano maalinkii Ciise ay Xogow gacan sarranta ay helaanna way faantamahayaan, maalinkay Samaroon helaanna way faantamahayaan. Faankaanu wax kuma jiro, faankaas runtaan taabanaya. Maanta aan ku noqday horta nimanka Ciise Riyoole ahaa, Ciise Waraabo ahaa, maanta way gacan sarreeyeen. Dhashiikayaal boolyaray lasoo wada baxeen. Buuraleyda dhulkaad ogeyd baa sidii waxa weye Etoobiyaanka iyo dhagaxa u gelgeliyeen, way rikibeen, markaasay ku afuufeen. Nimankii Samaroon ahaa, aabbow aabbahay maad aragtaa ka dhacday. Carar wuu dhaafay. Waxa cararka waxaa leeyahay Samaroon maanta dhulka dhagaxle ay ka jeexeen fadalkaa. Waxaa la yidhi sanadyada soo socda waxa weye ariga ka cabi iyo waxa weye looda meel biyo qabsinay noqon oo golshin. Cararkii cararna waxay dhagax u gadoomay. Waxaa weeye ay ka meesha lagaga cararay oo la qaadan waayey. Waxa ku dhacay Ciise oo saa u malabsanayo caydhsanayo yaa wuxuu la galay Baki. Waxaa lagu dhahay meeshan shacab ayaa degan, dowladduna xafiisay ku leedahay iyo dad maati eh, ka noqdo. Waayahay bay dhaheenoo way ka noqdeen, dhinacaasay ka wareegeen, magaalada iswar ka qabteen. Baki hadda waxaa weeye goonyaheedoo dhan Ciise ayaa fadhiya. Samaroon waa ka carartay, waa ka tagtay, sida xoguhu ay sheegayaan. Haddaba been maa waxaas. Samaroon Baki way ka carartay, way ka qaxeen, laakiin ciidankii baa ka hortaagan oo war Ciise u kaadiye. Ciise wuxuu leeyahay anigoo Ciise Riyoole ah, aabba saaka Boraman bay celin karta. Marka hore Saylac baa la idinka kari lahaa, waan qabsana lahaydeene. Ma Baki bay hadda waxa weye gacanta ku jirta, ma Borama wax loo baqahaya? Samaroon hadda waxay leeyihin Boraman difaacano. Ciise saasay ku faantamayaan, Ciisaasaa ku faantamahaya, Ciisaasaa ku faantamahaya. Anu xogaha rasmiga ee ka wada madax bannaan labada waan hayaa. Marka aduu isku soo wada duuduuba, saaka waxaa gacan sarreeya Ciise. Ma been baa isku sheegnaa? Na Samaroon ha nixina walaalay, meesha ha ka nixina. Ciise haddaad maalin kufsataan waan sheegi inaad Ciise waxaa weye kufsateen. Samaroon maalinkii la kufsadaana Samaroon waan sheegi. Markaa ha xanaaqina, iska adkaysta. Maanta Samaroon waa la kufsaday, waa la kufsaday, Ciisaana kufsaday, waa ku jira bahalku. Laakiin waxaan sugaynaa haddanana bal waxay sameeyaan. Dee ayagaa laga kari waaya nabadda qaata. Maalin waad odayga Sandheere ahaayee waxa weye sarwaalka dhammaad kaa qabay markuu u imaado wuxuu ku dhahay war nabadda qaata, way diideen. Gandahanagii oo 103 qof haba waxa weye Boran fadhiyo, ayaga halalaadii ugaaskaane baraq baraq bay bilaabeen. Ciisena say tahay baasha u saxiixeen, way qaateen nabadda. Haddana shalay ayaga weerar soo qaaday. Waa dulmi wadayaal. Maalinka dulmi samaysa ma ficliniyo, dulmiga la iska daaya, Ilahay laga baqo. Muslimiin baan nahay, Soomaali baan nahay, walaalaan nahay, iska daaya. Nabad haddii laydin keeno nabadda iska qaata. Hubka dhiga haddii layna dhaho guryihiina ku xasaysta, iska xasaysta, nabadda qaata, isla biyo cabba. Laakiin haddaad dhahda ree hebel baan muquunani oo waan ka adkaani, kama adkaan karti. Mar horaan idiin sheegay, reerka ugu badan iyo ka ugu yar Soomaali way kala adkaan weyda. Maanta haddaad adigu gacan sarrayso, berrina waxaa gacan sarreynaya kuwa kale. Hadda Ciise maanta mule waan gacan sarreeya, nimanka waan caydhsaday, muxuu leeyahy Ciiso? Haddana waxaad arkaysaa maalin dambe intay dhagaha lagu dhuftay cararkiis waxaa weeye uu ka cabahayo waraabuhu oo godad waxaa weeye cararkiisa samaysa arki doonta. Waa wax Soomaalida lagu yaqaano, qoloba maalin baa waxaa weeye laga sarraystahaa oo laga gacan sarreeya. Laakiin Samaroon waxaan ku eedeynhayaa nabadii bay dhaari weydi kari lahaa. Intaasaan ku eedeynaya nabadii diidanaya. War nabadda qaata oo muslimiin baa tiina, dhiiggiina kala baajiya oo bil Rabadlaan baa soo gashay, Ilaahay ka cabsada oo istaaya. Anu saasaan leh, haddaad diidaan soo maaho maalin kalena kufsadaa waa idin sheegaya. Maqaaxidaa idinku shidanaya, maqaaxidayda waa idinku shidanaya maalinkaas. Hadda maanta waxaa weeye waa laydin kufsaday, cararkiini waxaa weeye dhagaxyaal waaweyn baa dulaysan hoostooda. War aad baad mahadsantihi.